Ciidanka xoogga dalka ayaa burburiyey fariismo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen ceelbiyoodyo ku yaala magaalada dalxiiseedka Budbud ee gobolka Galgaduuda. Taliyaha guutada afraad, qaybta 27aad, Korneyl Sanay Cabdulla ayaa sheegay in dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay ka qabsadeen guryo iyo gaadiid, sidoo kalena ay ka saareen magaalo dalxiiseed muhiim u ahaa istaraatiijiyadda dagaalkooda. Waa sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa sheegay intii uu socday howlgalka ciidamada inay bixiyeen miinooyin Al-Shabaab ay geliyeen jidadka ugu mashquulka badan oo ay isticmaalaan shacabka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, kaasi oo isku xira Wabxo, Budbud iyo Galcad. Si kastaba ha noqotee, Korneyl Sanay Cabdulle ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku jiray dagaalo ka dhana ururka Al-Shabaab, isaga oo ka ruqaadsaday magaalada Ceel Cali Axmed, waxaana xilligan lasoo sheegayaa in isaga iyo ciidan uu hogaaminayay ay ku sugan yihiin magaalada dalxiiseedka Budbud ee gobolka Galgaduuda. Magaalada Budbud ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay ugu dhigan tahay qabsashadeeda mid aada u wanaagsan marka loo fiiriyo dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, waxaana ay ka mid tahay magaalooyin dhowr ah oo gobolka Galgaduud ka tirsan oo dhowaantan laga xoreeyey xarakada ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.